Halkani waa Wadani News.
المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dadka madaxda maqaamo kala duwan leh hor salaamay, qof walbana maqaamkeedii mas'uuliyaddeedaan aan ku salaamay. Maalmaha waa la kaftamaa oo Soomaalida waxaa la yidhi bartakooladooda tiraday ka bateen, madaxweyneyaashii waa bateen, mid federaal iyo mid gobollo, madaxweyne guddoomiyaashii baarlamaanka kuwo gobol iyo kuwo federaal ay noqdeen. Maxaan kuu sheegahay, madaxdii hore waa badatay, madaxweyneyaashii iyo ra-iisul wasaarayaashii. Marka si bartakool loo kala gaaro ma leh. Marka in la iska soo gaabiyo ku fiican tahay, qof walba salaamta meeshaada ka qaado in la yidhaahdo. Waxaan ciwaanka aad aragteen waa muddada harsan iyo xaggee loo socdaa. Dad badan ay weydiiyey ciwaanka muxuu yahay, isagaa rabaa inaan ka bilaabo. Marka maxaa keenay sababta ciwaanka aan u xulanay maxay tahay? Ciwaanka waxaan u xulanay 2 sanaan joognaa dowladda federaalka ah markii maaragtay mas'uuliyadda loo igmaday. 2 sano yaa hadda ay ku dhowdahay maalintii madaxweynaha la doortay. 2 sano kadib waxaan isugu nimid xafladdii caleemasaarka madaxweynaha Puntland ee la doortay. Waxaa la qabtay, saa og tihiin, shirar hoose iyo kuwo koroba. Waxaa soo baxday in la yidhaahdo hal is cafiyo 2 sano kadib. Waxaa soo baxday in la yidhaahdo Puntland gogol ha fidiso 2 sano kadib, oo lagu heshiisiinayo dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah madaxdooda iyo dadka kaleo siyaasiyiinta ah oo stakeholderska la yidhaahdo, in la heshiisiiyo 2 sano kadib inay Puntland gogol dhigto. Macnihii waxaa waaye 2 sano oo dhan hawshii loogu talagalay lama qabanin, saasaa ku qarsan meesha. Haddaa la rabaa inta la heshiiyo laysla jaan qaado, labada sanoo soo socota saysan nooga lumin, aan hawshii qabsanaan u baahannahay. Marka taasaa keentay inaan isweydiinno xaggee loo socdaa. Marka waxaan rabnaa marka March la isku yimaado, hadduu Ilaah yidhaahdo, bisha Mars Puntland gogasha dhigto, oo macnihii tusinaysaa miisaanka siyaasadeed ay leedahay Puntland inay maanta ayada ay gogashii Soomaaliyeed ee lagu heshiisiinaya ay dhigayso. Waxaan rabnaa in labada sanoo horte ay naga khasaarin. Dadkeena xisbiyada waxaan ku wada hadalnay iyo hogaamiyayaasha siyaasadeed iyo xataa maamul goboleedyada, wixii dhacay inta xagga la yska dhigo, fatrada dhiman ama xilliga dhiman ee labada sano waxaa laga raba dowladda inay si dhaba u qabato. Marka taasaa xaggeen u soconnaa ay ka imaanaysaa. Oday dad badan marka hoggaanka siyaasadda iyo dadka wax hoggaamiyaba sidooda noocay raba ha noqdaan, waxaa la yidhaahda visionka ama aragtida ama fogaan aragga hadduu qofka ka lumo, wuxuu ku mashquulaa subax walbaba howl cusub inuu bilaabo oo is yidhaahdo midii ay dadka rabeen waa tan. Ayaan markuu wadani wuu ka noqonaya, wuxuu leeya war tan tii la rabay maaha. Maalmo kaleo haddana wuxuu gelayaa mid kale, maalmo kaleo haddana mid kale gelaya, maalmo kaleo haddana mid kale gelaya. Qofka marka waxaa ku dhaco confusion. Marka waxaa la yidhi haddii aadan aqoonin meeshaa u socoto, waddo walba waa mari kartaa, waddo walba waa ku geysaa meeshaa u socoto. Haddaadda aqoonin meeshaa u socoto, haddaad inaad Kaalkacyo u socoto iyo inaad Boosaaso u socoto aysan kuu kala xadidnayn, waddada rabtaad mari kartaa. Tan aadda xataa Lascanood waad qaadi kartaa, dhib ma laha. Marka directionka iyo aragtida waa muhim. Oday waxaa la yidhi reer baadiyaha oo beer falanaya yaa nin ku soo baxay. Wuxuu yidhi, adeer, inaa i tilmaamtaan rabaa. Yaambadii oo inta dhigo soo istaago wuxuu yidhi, xaggeed u socotaa maandhow? Markaasuu yidhi, adaan kaa rabaa inaa i tilmaamto. Markaasuu yidhi, waqooyi iyo bari iyo koonfur kee u socotaa? Uu yidhi. Ale dadka reer baadiyaha beer jihooyinka wax lagu kala tilmaamsadaa moogtahay. Markaasuu yidhi, midaan u socdo ma aqaano. Beertiisiiyo falliinkiiyo ku noqday. Markaasuu yidhi, adeer, ma i tilmaamtid? Maandhow wuxuu yidhi, adi tilmaam maratid, in lagu wadaa rabtaa, uu yidhi. Anigana waqti kuuma hayo. Marka aragtida iyo visionka iyo meesha loo socdo waa muhim. Dhowr jeeraad iga maqasheen, war Soomaali haddaan nahay waxaan ku heshiinaa jiro.
Waxa aan ku heshiinay waa nidaamka federaalka ah oo guddoomiyaha iga horreeye sheegay inay Puntland dadka ku baraaray oo ku miro dhalay oo ku caano maalay ay ka mid tahay. Soomaalida ku heshiisay federaalka. Waxaan ku heshiinay nidaam kalitalisa, maadaama dalka uu ka tali jiro dhibaato iyo dagaal sokeeye la galay, in nidaamka siyaasiga iyo dastuurka uu noqdo mid dimuqraadiyana waa ku heshiinay, oo dadku ay ra'yigooda iyo taladooda xor u ahaadaan. Waa midda labaad oo ku heshiinay. Midda saddexaad oo ku heshiinay waxay ahayd awoodda in la qaybiyo aysan hal gacan ku jirin, oo dadku ale waa deegaamo iyo qabaa'il, in 4.5-ka xal xaq maahayna la yidhi markii la sameynayo waa xal. Saddexdaas maxaa la rabay marka? Dowlad kasta oo timaada ama hoggaan kasta oo yimaada, saddexdaasaa la rabaa inuu ku sameeyo reform ama islaax ama dib u habeyn ku sameeyo. Federaalka xaggee looga sameey? Federaalka waxaa looga sameyn waa la dejinayaa maamulka deegaanada caasima dowlad goboleedyada. Awoodda inay taalo lama rabo, waa inay deegaanka kiisa ugu horeysa ay gaartaa. Devolutionka ama maamul furfuridda waa noocaas. Dowladda marka maxaa laga rabaa? Sharcigii federaalka inay dejiso. Dastuurkii waa yaallaa, heshiisaa lagu yahay nidaamka federaalka, laakiin sharcigii federaalka la rabaa in la sameeyo. Waxaa la yidhahdaa administrative federal systemka maamulkiisa in la sameeyo oo deegaanada loo dejiyo awoodda, oo aysan ku aruursanaanin Garawe ama Dhuusamareeb ama Kismaayo ama Jowhar ama Baydhabo aysan ku aruursanaanin. Federaalka in la daadejiyaa la rabaa. Maxaa laga rabaa? Nidaamka 4.5-ka awood qaybsiga in laga dhaqaaqo oo hanaanka xisbiyada loo dhaqaaqaa la rabaa. Reformka halkaas oo jiraa oo dadku 175 dhallinyarada ah dalkan ee jaamacadaha ka wada baxay, ee aqoonta leh, ee raba inay aragti iyo mabda wax ku taageeraan, inay nidaamka xisbiga la hormariyo oo nidaamka xisbiga la sameeyo oo 4.5-ka looga tallaabo hanaan xisbiyaa la rabaa. Democratizationka ama nidaamka dimuqraadiga lagu heshiiyene in la dhammaystiraa la rabaa hay-adaha dimuqraadiga oo nidaamka dimuqraadiga uu ku dhisan yahay. Garsoorkii inuu madax bannaanaado, baarlamaankii inay laanta fulinta iyo laanta maaragtay sharci dejinta ay kala madax bannaan yihiin. Niman dhallinyaro ah oo baarlamaanka ku jiraa maalin dhan waxaan ka dhaadhici waayey dowladda muxuu baarlamaanka u khilaafay leeyihin, baarlamaankayna ku jiraan. Laanta fulinta iyo laanta sharci dejinta inay laba kale yihiin dadaan ka doodnaani baarlamaanka ku jiro ma ku been abuurnahay. Marka in laamaha ay kala baxsan yihiin, garsoorka uu madax bannaan yahay, nadariyat almu'aamara la yihahdaa, conspiracy theory ayaa la yihahdaa Ingiriiska. Maantoo dhan waxaa laga sheekaynayaa hagardaamo lagu soo socota oo khatar ah oo ilaa iyo Maraykan ka soo bilaabata ilaa iyo Etoobiya isdaba haysata oo Soomaaliya ku wajahan, inna loo tashaday, inna la shirqoolayo, wax allaale wixii dhacaaba hebelaa ka dambeeyo, dowlad hebelaa ka dambaysa, kooxdaasaa ka dambaysa, ajnabiyaa ka dambeeya. Waxaasaa maanta oo dhan tafsiirkaas shirqoolka ah yaa la rabaa dadkii in looga mashquuliyo inay isku sameeyaan waxa la yidhaahdo self criticism, inay iyagu isdhaliilaan, ay dhahaan war maxaa naga qaldan. Waxaa la yidhi Brazil iyo farqiga u dhexeeya Jaban waxay yihiin labadaba waa jabeen. Brazil markay jabtay waxay tiri yaa la yidhi yaa annaga na shirqoolay. Ilaa hadda meeshay fadhisay yaa na shirqoolay ku jirtaa. Laakiin Jabaanka waxay dhaheen aa la yidhi xaggeen dhibaatada ka jirtaa, xaggeen annaga la'nahay ay isweydiiyeen. Qofka labadaas waa isweydiinaya bini aadanka. Marna waxaa isweydiinaysaa yaa ani shirqoolayo Soomaaliya inay saan ahaata yaa ka dambeeya aa isweydiinaysaa. Markaasaa lagu leeyahay dowlad hebel inta waa qola habeenkii waxaa la qaataa intaasoo macdana, xagga waxaasaa lagala baxa. Shirqoolkaas nadariyada mu'aamarada laga shaqeeya. Laakiin ummadaha kale waxay isweydiiyaan xaggeen annaga dhibaatada ka jirtaa. Waana Qur-aanka midda uu sheegay awalamaa asaabatkum, Ilahi muxuu yihi, musiibatun qad asabtum midlayha qultum ana haada, xaggeen nooga timid. Waa markii Uxud la jebiyey saxaabada, ma ogtahay? Qul huwa min cindi anfusikum alayh. Problemku waa idinkaa lah, meel kale waxay kaga yimid. Badaray adkaadeen, Uxudaa laga adkaaday, idinka isfiiriyaa la yidhi, eedda meel kale ha saarin. Qabto doorasho qod cad maxay marka ahamiyad u leedahay labada sano? Marka waxaan rabnaa Haddii la isugu yimaado Garowe, ama haddii la joogo bisha Maars, ama haddii federaal la joogo, ama haddii maamul goboleed la joogo, ama haddii hogaamiyaal xisbi la yahay, dhammaanteen waxaan rabnaa inaan ka shaqayno sidii loo qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah. Idinka naftiina 66 waa ku daasheen, odayaashii sidii loo gabaajinayo naftaa ka baxday, sidii kursigii maaragtay 20 wiil oo ilmo adeeraha, hadda meeshii gabdhaha waa loo diiday Puntland, waa la socdaa haddiina waa ogtihiin 20 wiil oo ilmo adeeraha kursigii isku dilaysa oo waxa lagu kala sooci karaana aysan jirin, because nin walba jufadu ka dhashay. Criteria maxaa waaye? Waa inaad jufada tahay. Marka suldaankii, isinkii, ugaaskii, boqorkii, waxaa rabta dheh, soo u kala saara wiilashaan, soo u kala xigsada ma yaqaan, soo ku kala saara ma yaqaano, wax criteria lagu kala bixiyaa ma laha. Idinka naftiina waa ku dhibtooteen, 4.5-ka waa lagu dhibtooday, 275 waa lagu dhibtooday. Waxaan u baahannahay nidaamka furan ee xisbiyada ah. Haddaan loo gudbinin, natiijada waxay noqon kartaaba inaan gadaal gadaal in loo noqdo. Puntland iyo gobollada iyo federaalkaba waa in hanaanka qabiilka laga gudbaa. Kaas waa lagu soo caano maalay. Wax haddii lagu soo caano maala in la ag jooga maaha, waa in hore looga socdaa. Haddii kale asagaa wuxuu keenayaa backlash, asagaa dhibaato keenaya. Intuusan dhibaato noo keenin, kaniiniga moogtahay dhakhtarka wuxuu qoraa dossier go-anuu qoraa. Lama rabaad inuu kaa hadduu kaa batana waa dhibaato, haddaad cuni weysana waa dhibaato. Marka dossiergii waa dhaafay hadda, baashaa way nagu badatay. Marka waxaan rabnaa inaan arrintaas aan xoogga wada saarno oo dee Puntland haddaad tihiin hormooda u noqotaan. Federaalkii saad Soomaali ugu sheegayseen waa ka dhaadhiciseen, waa inla qaateen. Kanna idinkaa laydinka rabaa inaad ka dhaadhicisaan. Daadis waayana xarunta halkaan uga furnay Wadajir oo ugu horreysay hanaankii xisbiyada inaad nala qaadaan oo Soomaaliya nala geysaan oo dowladdiina markii shirka la qabto u sheegtaan oo ayada ay fuliso. Madaxweyne kasta waa ogahay Puntland waa ballan qaadi jiray, laakiin hadda in laysku qabsadaa la rabaa oo farqaha laysku dhago, la yidhahdo haddaanan kaas la samaynin meel kale ma jirto. Marka maxaa rabnaa 2da sano dowladdeena federaalka waxaan ka rabnaa, annagana aan diyaar u nahay inaan hortiina ka ballan qaadaynaa Soomaali inaan kala shaqayno, gobolladana aan ku wada hadalnay madaxdooda dowlad goboleedyada in sidii door.
Halkani waa Wadani News.